Maxkamaday sharci ma rabnay, sharci la'aan waxaan nalkugu dilo weligeen ma aana maqal haddeer ka hor, weligeen ma aana maqal adduunka intaan ku noolay.
Duduble Saleebaan u dhaaranaya, har iyo habeen Saleebaan u dhaaranaya. Waxaan ka haynana ma naqaan, waxay noogu dhaaranayaanna ma naqaan. Waxaan rabnaa inay noo soo sheegaan waxa Saleebaan Duduble ka hayo oo ay ugu dhaaranayaan. Wabilaahi towfiiq.
Walaalaheen reer Maxamuud Hiraab, haddii maxkamaddii iyo sharcigii islaamka loo keenay dadkii ay wax ku wateen haddee oo ay ku qanci waayaan, hadda ma ahan ayagu sida ay rabaan in haddii ilaahayba ku idmahayo qaabka ay rabeen ayagaa ka jawaabi doona ay wax u rabeen ayagu.
Waxaa la yidhi nimankaas aan deriska nahay oon isnecab nahay weeye waxa meeshaa ka dhacay. Nimankiina ciddoodii baa inta la baadigoobay ayaa la yidhi waxay degan tahay meesha la quraar, quraaraa raadkooda laga qaaday. Inta ka dhaxaysa 40-ka kilomitir meel laga soo raadshay kuma jirto, meel laga soo raadshay kuma jirto.
Annagoo maxkamaddii joogno taagan waxaa lagu soo weeraray xildhibaanadii iyo wasiiradii reer Maxamed Hiraab, ciidankoodii shoobaray ka sameeyeen. Madaxweynaha aweysiihaynaa Galmudug, madaxweynaha federaalka aweysiihaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, meeshaan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'idoo qabashadiisa ay sabab u tahay beesha Maxamuud Hiraab oo qof walba oo ka mid ay hadlayso, Saleebaanna ku dheggan, kuwa ugu war fududna ay leeyihiin waa ku duulaynaa. Waxaan garan la'nahay waxa beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka hayso. Waxaa la sheegay shil dhacay, annagu cidduu ka dhacana aana aqoon. Dad Saleebaan ahaa loo qabtay, sharciga islaamkaa la horgeeyey, wixii ay ku yeesheenayna kolley ku leeyihiin. Saleebaanna maalintii shilkaas la sheegay odayaashiisu waa hadleen, waxay yidhaahdeen meeshaas waxbaan ka degannahay, ciddii dembigaas gashay dowladday soo qabay yidhaahdeen. Duduble Saleebaan u dhaaranaya, har iyo habeen Saleebaan u dhaaranaya. Waxaan ka haynana ma naqaan, waxay noogu dhaaranayaanna ma naqaan. Waxaan rabnaa inay noo soo sheegaan waxa Saleebaan Duduble ka hayo oo ay ugu dhaaranayaan. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa marka koowaad Galmudug ama Soomaaliya dad berimagoydaah ee lagu dilo oo ku dhintaay waa cusub maa, laakiin waxaa cusub in dadkii eedeysanayaasha ahaa oo arrintaa lagu eedeeyay inta lasoo qabto shareecadda horteeda la keeno maxkamadda ayaa cusub. Dadka arrintaas sameeyana waa reer Xaaji Saleebaan, ilaahay mahad ay ka gaarto. Sayid Cali waa la ogaa waashi laga soo qabto waxay ahayd Burug iyo Burshiilood, sidaasoo kale eedeysan uu ahaa markaas laleeyahay dad berimagoydaa lagu eedeynayay. Maalintii dhoweedna dadkii la eedeeyey oo ay nimankaas walaaleen ay eedeeyeenna maxkamadda ayaa odayaasha Saleebaan markii ay hadleen waa ka hadleen, maxkamadda hala keenay yidhaahdeen dadkii lagu aadeeyey arrintaas, waana la geeyey. Marka annagu waxaa cusub inaan maaragtay maxkamadda shareecadda islaamka aan horgeyno dadkii arrintaa lagu watay oo eedeysanayaa tuhmanayaasha ahaa. Arrin cusub waaye. Waxaad ogtihiin in la dilay gabar 60 jira oo hooyo ah oo dadka birimagoydada ah oo muxuu ahay haddii ilaahay kuudmahayo ay ku dhimatay Balisonyoone, ayna dileen dadka deriska nala ah oo Weerdhac la yidhaahdo. Dii damboo la afduuba jiray waad ogeydeen oo ballacad laga afduubtoo dhabbad laysaga daba tegay oo halkaa miidiya waad ka arkayseen. Laba ku dhimatay haddii ilaahay mega gudle oo haddii ilaahayba kudmahayo gabar iyo ilmo ay dhashay oo reer Maxamuud Hiraab lagu eedeynayo miidiyaad ka arkaysana ayadana hadda ka hor lasoo dhigay. Waxaad ogeydeen dhacdadan hadda habeenkii dhaweed markii laga hadlahayey Baaladheer inay ka dhacday meesha la yidhaahdo Dalsan, tuulo la yidhaahdo oo saaxa agtooda ah, gabar leyla kasaa inay ku dhimatay ayada laftirkeeda ogtihiin. Dhacdooyinka marka noocaasa waa dhacdooyin iska dhaca maalin kasta dhaca weeye. Dad hadda loo soo qabtay, wax dad soo qabtana annagaa laga arkaayo. Annagu dadkii lagu tuhmanayaasha ahaa waxaanu nidhi war dowladdu ha soo qabato dadka noocaasa, saxaafadda waad ka maqlayseen. Marka annagu hadda haddii ilaahayba ku idmahayo walaalaheen reer Maxamuud Hiraab, haddii maxkamaddii iyo sharcigii islaamka loo keenay dadkii ay wax ku wateen Haddee oo ay ku qanci waayaan, hadda ma ahan ayagu sida ay rabaan in haddii Ilaahayba ku idmahayo qaabka ay rabeen ayagaa ka jawaabi doona ay wax u rabeen ayagu. Annagu shareecadda islaamkaan hor keennay. Mar labaadaan waxaan leenahay, walaalayaal, annagu nabadaan rabnaa, derisnimaan rabnaa, islaamnimaan rabnaa. Waxaan rabnaa wiil iyo adeerkiisaan nahay, qaraabaan nahay, xididaan nahay, xigaalaan nahay. 84-tii bay ahayd markii uu lahaa haddii dagaalkaasuu meeshaas ka curtay, ilaa xilligaasna waa dhacahayey, maalin bana heer buu soo marhayey. Haddeeran waxaan leenahay haddii Ilaahayba ku idmahayo wax miidiya iyo hanjabaad iyo wax ay keenaysa lama arkay iyo saxaafad iyo haddii Ilaahayba ku idmahayo wararkaasna ha la iska xiro, maxkamaddana ha lagu qanco.
Oo ahaa dadkii dembigaa galay annaku garan mayn, ha la soo qabto, sharcigana ha la hor keeno ayaan dowladda Galmudug ka codsannay. Aad iyo aaday dowladda aan ugu mahad celinaynaa. Codsigaas waa u dhaqaaqday. Dadkii wax tirsanayey oo dadkaas la yidhi waa ka dhintay, dadkii ay yidhaahdeen oo farta ku fiiqeen ayaa dowladdu raadida soona qabatay. Hadday soo qabatay, markaan baaqa jeedinaynay ka mid ma ahayn inaan annaku naqaano dad dhacdo geystay iyo sameeyey, laakiin walaalaheen oo qayladu ka soo yeertay oo dadku waa isyaqaano soo wacay ayaa sheegay. Hadday sheegeenna isla saacaddiiba waana iska beri yeelnay. Dowladdana waxaan ka codsannay inay u dhaqaaqdo. Dadkaas haddii la keenay, reer Xaaji Saleebaan talana lagama gelin, waxna lagama weydiin, sharcigaa la horgeeyey. Haddii la horgeeyana qof waliba sharciga wixii ay ku hesho ayay ku leedahay. Ilaahay baana kutubka noo soo dejiyey. Dadka uu u soo dejiyeyna waa dadka muslimiinta meeluu joogaba inay ku dhaqmaan, waxna ku kala qaataan, iskuna nabadgeliyaan. Intaasaa annaka warkooda noogu dambeyday. Halkaas iyadoo noo joogto, nimankii tuhmanayaasha waa lasoo qabta, maxkamadaana loo dhiga ay noo joogto. Walaalaheen reer Maxamuud Hiraab oo dhaqan leh, oo ganacsi leh, oo siyaasiyiin leh, oo mid federaal iyo mid Galmudugba leh, oo raggii la rabay dalka inay badbaadiyaan. Gaashaandhiggu waa dadka loogu talagala dalka inuu badbaadiyo, oo raggii gaashaandhiggu ka mid yahay, oo dhallinyaradii ka mid tahay, oo haweenkii ka mid yihiin, oo Facebookyadii iyo adduunka meel walba la taagan wax aan u qalmin walaalahood reer Xaaji Suleebaan la fadhiya idaacadaha ayaan ku baraarugnay. Intaasaan hal mar aragnay. Waxaan leenahay walaalayaalow, marka koowaad wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dilana Ilaahay baa yaqaana. Ninkii haddeer maanta adduunka ku waayaana maalinuu helaa aan qofina diidi karin, oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asagaa sheegay doodda maalintaasa qofkii wax uusan lahayn ku qaata, doodii adduunka inta la joogay jirtay qofka xaquuqdii ma aysa gudin. Qofkii waxle iyo qofkii lagu leeyahaba meelaa la iskula taga aan qofna inkiri karin. Laakiin anaku beryaan ka naho ma naqaano, laakiin waxaan maqalna dhacdadaa meesha ka dhacda, si cad baana uga hadalna. Waan rabnaa nimanka Maxamuud Hiraab oo dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo xildhibaanadii la rabay inay dalkan badbaadiyaan, ayagoo raggii sheeganayay weli damka oo xaqa sheeganaya ay fadhiyaan meeshii laga rabay markay ayagu xanaaqaan inay fadhiisiyaan, ayay yidhaahdeen maxkamaddii hortooda ilaa waa la wada daawanaya, Soomaaliya wada daawooyana ka istaaga waryaada. Waa arrin aad iyo aad u foolxumaa, waa arrin dhacday. Sidoo kale waxaa cusub gaashaandhiggii la rabay inuu dalka badbaadiyo ragkii ku jiray oo reer Maxamuud Hiraab inuu soo istaago isagoo qabiil u hadlayo oo la rabo qaranka inuu hadlo, oo ayaan xuma iyadana. Qabiilkaas waxaan ka rabnaa walaalayaal soo dhowaada, wax aan inay qabanno ma naqaano. Mid waa arki jirin, Soomaaliyana ugub kuma ahan. Waxaa la arki jiri qof inta taga sharci la'aan wax ku dila waa la arki jiri, laakiin weli adduunka ma aana soo maqal Maxkamaday sharci ma rabnay, sharci la'aan waxaan lagu dilo weligeen ma aana maqal haddeer ka hor, weligeen ma aana maqal adduunka intaan ku noolay. Ilma adeer maayadaa leedihiin, waxaa lagu ogaa dad waalan oo Ilaahay ka tegtegey oo qaa'imeena oo iska dheelmata oo qof islaameed oo jiifta dila oo wuxuu ka qaban la arag. War qaliilkiiyo culummo leh oo ganacsi leh oo nabadoon leh oo siyaasiyiin leh, ma waxaa leedahan kutubka hala agmaro? Ayadana waxaan u malaynaa inay ma qalanto. Reer Xaaji Saleebaan arrintaas aad ku tidhahdeen raalligelinteeda inkugu fadhiyaan. Reer Galmudug oo dhan waa ka markhaati, waa u jeedaan. Walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada. War annaku haddaad tidhahdeen sharciga islaamka waa inka ogolna, war haddaad tidhaahdeen waxaan balaayo oo la balaqsayo ha la balaqsado, ini diyaar baana. Intii aan ka ahayn colaad ha la huriyo, colaad ha la huriyo, inkugumala jirno, inkaga mid maahin, beriyaan kana. Ninkii uu qabsataa wixii uu ka yeelaya isagaa og, laakiin qabiil ahaan beriyaan ogana. Laakiin waxaan idinkugu baaqaynaa inaad gogol timaadiin, soo fadhiisatiin, walaalnimo ku wada hadalno, wixiina kala jiro ka wada hadalno, wax ku ballanno ayaan idinkugu baaqaynaa.
Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab qaylay noo keeneen maalin dhoweyd. Qayladaas waxay yidhahdeen qoys dhan baa lagu baabi'iyey, gabdhaa la laayey, gabdhihii la laayey annaga jirkii baa nala xanuunay, ciday ka dhacday ma naqaan, meelay naga jirtay ma naqaan, meeshaa dad badan baa degan, dad soo gaaraana waa jiraa. Markii nala yidhi dadkii waa la laayey, waxaanu ku niri oon baaq dheer ku niri dadkaa ha la soo qabta falkaa geystay. Markii loo tegey nimankii la warsadayna waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, niman sidaas oo reer Xaaji Saleebaan ka dhashay ayaa falkaa geystay. Nimankii dowladdaa raacdaysay waa la soo qabtay, shareecadda islaamkaa la geeyey. Shareecadda islaamka markii la geeyeyna waxa la maqlahayay ku yeesheen, wixii la maqlahayeyna walaalaha waa qancin waayeen. Markay qancin waayeen waxaan ka xumaanay oo culays nala noqday wasiiradii iyo xildhibaanada jooga waddanka oo reer Maxamuud Hiraab, xildhibaanadii nala joogana inay ka kaceen ayagona codkii dhammaan oo qoladii garsoorku leedahay war fariista, war jooga, war fariista, inay boodeen, annagiina inqilaab nagu sameeyeen oo meeshii aan joognay nalagu weeraray. Weerarkaasna oo maxkamaddii dhexdeeda ka dhacay oo muslimna maqlahayey midna joogay. Waxaan leenahay nama qaban, sharcigan u soo diyaargarownay, waxaan u soo diyaargarownay haddii alle wixii ka ratibma inaan wax uga qaybsanno. Odayaal baan ahayn, xaldoon baan ahayn, xaajadan dhegeysta ka ahayn, xukumi mayn annagu, garsoor kama aynaan ahayn, haddii la yidhaahdo xeer ilaalin kama ahayn, rag baa ka ahaa, loo yarna kama aynaan ahayn. Maadaama aynaan intaas ka ahayn oon dhegeyste ka ahayn, wixii nalagu soo weeraray dhegeystihii bay ahayd, goobtii aan joognay bay ahayd, waxaana soo weerarana waxay ahayn xildhibaanada iyo ciidankoodii bay ahayd. Markii horey kaceen, markay kaceenna fal baa ka dambeeyey, annaga la damcayna lagu inqilaabo, inqilaabkiina Ilaahay baa naga bixiyey. Waxaan leenahay dadka dhalinta weyn oo odayaasha ah waxay yaqiineen maslaxo iyo xal iyo meeshii wax ka dhacaanba inay haddii la yidhaahdo juhdi ku bixiyaan ay xoolo ku bixiyaan. Waxaa dhallinyaradu oran jirtay odayaashaana dhibay, kutubka Ilaahay uma socdaan, haddii la yidhaahdo waxay rabaan daaquud bay ka shaqeeyaan, waxay u socdaan dee in bac la qaado, in lacag lagu bixiyo, waxaasaa nala oran jiray. Sharcigii baan u soo diyaargarownay, sharcigii markaan u soo diyaargarownay, sharcigii in lagu qanci waayo waa xaajo aan la yaabnay weeye. Marka la sheegahayo ayaa warku wuxuu yahay waxaan rabaan yeelaya, waxaan rabaa haddaan la yeelin waxaan ku qancaya male. Marka hore u egto waxaan leenahay ilmaadeeryaalow, xilka Ilaahay noo dhiibay oo Ilaahay kitaabkii uu noogu talagalay xeer baa naloo sameeyey. Muslimka xeer uu leeyahay, xeerka muslimku leeyahay, xeerka la yidhaahdo waa xeerkii Ilaahay u soo dejiye wey oo rasuulkanagii loogu soo dhiibay. Markii loo soo dhiibayna inaan warkii alla nacno, war kale haddii alla yidhaahdo bini aadanna aan la dhacnoon qaadanno, wax noo geynayo garan maayo anugu. Xal haddii la biyo laysla garto in haddii la yidhahdo waxaas lagu dhameeyo xal iyo farsamo, sulux baa la yidhahda, suluxuna diinta islaamku madqalka leeyahay. Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Nuur Cabdille Xayow, Nuur Cabdille Xayow oo haddii la yidhaahdo saraakiisha dowladda ka mid ah oo yidhi malayn mayn in nimanka la sii daayana waa malaynaay, in naloo toogtana waa malaynaay, doodiina maqlayay oo joogay ee haddana ku daray xeerka militariga la qaadanaya, xeerka militariga, qaynuunka militariga haddii la yidhahdo lagu qaadaya.
Inuu kutubka Alle inta anfiyo oo yidhaahdo waxba ku qaadan maayo xeerka, haddii Alla yidhahdo milatarigan wax ku qaadanaya yidhaahdo, ayada lafteeda waxay tahay wax janibo lagu gelayo ayada ah. Nimankaanina milatari ma ahayn, shacab bay ahaayeen, shacab ciddoodii laga soo qabtay ahaayeen. Soo qabashada la soo qabanayey iyo tusmada lagu keenay ayaa xataa halis cad ah. Meesha la yidhaahdo Baalaldheer iyo meesha la yidhi nimanka raadkooda laga qaaday waxay isu jiraan 40 kilomitir bay isu jiraan. 40 kilomitir meesha isu jirta, ummaddu haddii fal soo gala cid oo habeen lagu soo dheelmado, raadka soo galay iyo midka ka baxayba waa la raadin jiray. Labadaa raad markii la raadiyo midba cidduu galo ayaa laga raad qaadi jiray. Lama raadin lamana sheegin, ee waxaa la yidhi nimankaas aan deriska nahay oon isnecab nahay weeye waxa meeshaa ka dhacay. Nimankiina ciddoodii baa inta la baadigoobay ayaa la yidhi waxay degan tahay meesha la quraar, quraaraa raadkooda laga qaaday. Inta ka dhaxaysa 40-kaa kilomitir meel laga soo raadshay kuma jirto, meel laga soo raadshay kuma jirto. Intaas annagoo og ayaan doodii meesha la keenay culummadii qaada, wixii ay ka heleen walaalahayo waa ku qanci waayeen. Qayladhaanta ka baxaysa iyo dhibaatada ay geysanayeen reer Saleebaan ayaan haddii Alla yidhaahdo waa qarqarsiisanahay, xarigan ku xirannahay, ayaan nala gaarsiin inaan anagu hogaanka goosanno. Dhallinyarada lahayd waa midii laslahaa kitaabka Ilahay bay wax ka garanayaan oo dibay wax u barteen, laakiin waxaa noo muuqataa geeljirayntii in la wado iyo haddii la yidhahdo xoogweyn xoogweyntii quuri laga joogay. Anna waxaan leeyahay xoogweyn xoogweynta ha la daayo, ha la daayo. Waxaan leeyahay wasiir dowlaha haddii aan la yidhaahdo gaashaandhigga oo annaga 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 lahaa oo nin dudublaa iska dhigay, annaguna aan u haysanay wasiirkanagii oo haddii aan la yidhahdo wasiir dowlihii annaga kaaya aha aan u haysanay, oo markii hoos loo soo dhacan aan isku xisaabahayn, markii kor la aadan aan isku xisaabahayn, oo annaga wasiirka noo ahaa, oo in loo caqli celiye ay ahayd, oo in dhexdanaga yimaado ay ahayd, oo in waxna kala yiraa ay ahayd. Hadduu yidhi annaga reer Duduble, hadduu yidhi Maxamuud Hiraab oo asagii ku abtirsaday, waxay ila tahay geel qawaarkiisu cayaaray qaalinkiisa maxaa la moodaa weeyo. Qofkii shacabi waa ka sii liita, qofkii shacabi waa ka sii liita. Waxaan leeyahay meel caqliga dhani ku aasmayaan la geyn bahasha. Caqligii la raadin lahaa wasiirka xaggiisaa loo laaban lahaa, culummada xaggeedaa loo laaban lahaa, cuquushaa loo laaban lahaa. War caqliga meeshuu miisaan keliya hala aadaa la odhan lahaa. Laakiin haddii caqliga indhaha laga soo xabaalo ee kudiyo cadhaa lagugu daray weeye. Waxay ila tahay inaan wax ka noolayn, war kama dambeeyo. Waxaan leenahay walaalaha shacabkaa, annaga haddii aan la yidhaahdo haddii waxyeelo naga kiin gaartayna ma ogin, haddaysan naga kiin gaarinna waa nala haystaa. Walaalayaalo, kutub allaan hor taagannahay, kutubka Ilaahay ku qanca. Haddaad ku qancin weydaan oo kutubkiina aadnaan ku qancin waxna ku eedaysaanna, hadda waxa ay tahay adinkaa ka jawaabi doona, adinkaa la iswaafajin laydinkaga rabaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin ayaantan baraha bulshada qabsatay, walaalaheen reer Maxamuud Hiraab xaggooda naga soo gaartay. Kow, aniga waxaan ka mid ahaa odayaal bishii bisha 9-keedii dhacdo laga soo sheegay inay ka dhacday meesha la yidhaha Baalaldheer iyo Maraayo dhexdooda ka hadlay, baaqa nabadeed ka jeedsay, dowladda yidhi dadkii falkaas sameeyey soo qabta. Raggaasaan ka mid ahaa. Arrintaa waxaan uga jeednay meeshaas wax badanaa dhibaata ka socotay, dagaal ka socday, laysku dili jiray, dadka falka sameeya aan la soo qaban jirin, in dhibkii socon jiray maslaxad iyo wanaag lagu bedelo. Dowladda waa u mahad celinaynaa baaqayagii aan jeedinay iyo arrintii aan nidhi dadkii dhibka la sheegayo geystay soo qabta, waa soo qabatay, daday u soo qabatay. Annaga hadda waxay geysteen war kama hayno, laakiin daday u soo qabatay, sharcigaa la horgeeyey. Waxaan is leeyahay qof muslina wax lagu qanciyo oo sharciga islaamka ka weyn inay ma jiraan. Walaalahaya reer Maxamuud Hiraab wixii ay tabanayeen oo la yidhi waa ku dhaceen oo ay sheegteen, dadkii ay ku sheegteen sharcigaa loo horgeyn, sharcigaa loo horgeeyey. Ayadaan uga qanacnay in walaalahayo ku daawoobaan oo sharciga uga daawoobaana rabni. Arrintii halkaas joogtay oo aan reer Xaaji Salaamaan diidin oo cid ka horreysa ee dad soo qabatay aysan jirin, ayadoo loo diidina walaalahayo haddeer eedoodii, hadday culummo leeyihiin, hadday saraakiil leeyihiin, hadday wasiire leeyihiin, hadday dhaqan leeyihiin, Waxaa qabsatay inay eed iyo dhibaata ay ka taagan tahay iyo kicin iyo hanjabaad iyo in dagaal lasoo cusbooneeyo. Waxaan leenahay walaalahaya, walaalahayow, dagaal iyo in dad la dilaa maslaxadu kuma timaado. Haddaad hadda sharcigii inaan qabiilnimo u xisaabtanno aad ka jeceshihiin, inta tashataan oo isu tagtaan oo fadhiisataan oo caqligiinna midaydaan, waxaad tidhaahdaan aan tullimo ku wada hadalno, laakiin colaadda iyo hanjabaadda iyo kicinta daaya. Dadka mas'uuliyadda u haya ee ummadda mas'uuliyadda u haya oo u dhexeeyaana ha ka fiirsadeen meelaha ay marayaan. Waxaan leeyahay dadka walaalahaya ee Habar Gidir nala sheegta ee kale ee maqlaya waxa dhacaya ee walaalahaya samaynayaan, haddii aan qaldannaha qabta, hadday ayagu qaldan yihiin ee waxaan maqnayn ay raadayaan oo eedaanaan lahayn ay na saarayaanna naga qabta. Waxaa la rabaa dadka unsur akhaaka daaliman ow madluuman u ah xadiiskii rasuulku. Qofka anna waxaan is leenahay wax walaal lagu qanciyo sharciga islaamka ka weynu ma jiraan. Dadkay wax ku sheegtaan sharcigaan u keennay, sharciga hadday diidahin ayaga waa gaar, annugu ayaga sharciga uma dhaxayno. Haddayse diidanayn ee waxaanaan lahayn eedaanaan lahayn ayna saarayaan, naga qabtoo la hadla u caqli celiya. Waa soo intaasaan ku soo dhaweynayaa.
Salaan ka bacdi, shirkaanu waa bishii 10aad 21-deeda. Wuxuu ku daaran yahay oo dhaqanka reer Xaaji Saleebaan isugu yimaadeen social mediaha dhacda maalmahan ka socotay oo walaalaha reer Maxamuud Hiraabaan daris ka nahay ay miidiyaha dhigeen. Aan rabnaa inaan wixii nooga abbaaran aan kala hadalno. Dadku waa deris, waana wada dhalna, walaalahana nahay. Dhacdaduna waa dhacdaa. Waxaan u malaynayaa dhimashada ama caruurta ama dumarka ama bermagooyo dadka ah uma horeydo middan hadda u dambeyday oo maanta aan ka hadlayna uma horreyn, umana dambey doonto. Waxaa ka horreeyey saqeere la dilay, waxaa ka horreeyey hooyooyin la dilay. Dadka dhan midiyaha waa ku wada arkeen, laakiin maxaa ka dambeeyey wey? Annagu markaan warkaas maqalnay, haddaan odayaasha shareexa Saleebaanna, waxaan idhi dadkii hala soo qabto dembigaas galay, waana la raadiyey. Dowladda Galmudug waa raadiday dadkii, hadda wax kuma cadda, laakiin loo malaynayo waa la keenay, maxkamadaa loo saaray. Horta marka hore 11-ka beelood oo Galmudug qole inta odayaashoodu fariistaan waa isdilaan 11-kaas beelood, ama kama ama kas, labada dadaa iskaga dhinta. Odayaal inta fariistay hal qabiil 11-kaa beelood wax isugu darsan yihiin yidhaahda war maanta dadkaas ha la soo qabto falkaa sameeyey, oo horta reer Xaaji Saleebaan ahayn lama hayo hadeer ka hor. Waxaan leenahay horta middaas ku dayda, nooga dayda oo dadka dilaya wax magaratada ah sidaan ugu baaqno kale usoo qabta, cadaaladda u horkeena. Taas waxaan u jeedinayaa 11-ka beelood oo Galmudug. Markaan ka soo gudbo taas, walaalayaalo, annagu waxaan aragnay walaalaha reer Maxamuud Hiraab sharciga islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, waana ku dhalnay, waana ku dhaqannay. Qof marka culimmadoodii, odayaashoodii, roolaha ahaa, nabadoonnada ahaa, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, qof le sharciga islaamka kuma qanacsani oo babl inta soo istaagay dadkii meesha maxkamadda la saarayay qof walba fiirsanayay, waa wax nagu cusub, wax ugub annaga nagu aweeyey. Waxaan marka aan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, sharciga Ilaahay lagama weyna, cadaaladda lagama weyna, ayada ku kalsoonaada, darisaan nahay, ayada ku kalsoonaada, ku fariista, ku noqda, hoos wax u fiirsha. Wax la inii qaba lahaa oo maanta la inii qaba lahaa oo sharciga islaamka iyo maxkamadda la inii hor keenay dadka wax ku tuhmayaan tara waxay naga qabaan oo reer Xaaji Saleebaan inii qaba lahaayeen lama arko. Intaas keliya marka inaad ku sharciga islaamka ku qanci weydaan, arki weydaan, dhibaatadeeday leedahay. Hadalkaas ka fiirsada, Maxamuud Hiraabow, ka fiirsada, ka fiirsada. Maantay dalku dejinuu rabaahe, ma rabo colaad hurin, guubaabo ma rabo, Saleebaan waa isdili jira ma rabo. Haddaan isdili jira maxaan haynaa? Waxaa leeyahy ciil beel, ciil siyaasada leedahay leeyahy. Marka dhimasha waxba ma gasho, qofka noolaa tala raba inaad badbaadido, dariskaa kaa raba, dhiigga islaamka alla waa kaa xarimay. Hadalkaas Maxamuud Hiraabow ka fiirsada. Waxaan is leenahay walaalahay waa fududaadeen, culimmadoodu, odayaashoodu, dhallinyaradoodu waa fududaadeen. Hadalkaas waxaan kugu baaqaynaa meel dheer iyo meel waxaan kugu baaqaynaa inaad dib u dhuuxaantaan. Waxaa soo haray Waxaa soo haray wasiirada dadka matala oo xilalka waa la isku matalaa dowladda. Jufo ninku kuwa matala, qabiil ku matalaa. Wasiir gaashaandhigga, wasiirka ninka hadda aad arkeydeen oo maxkamadda horteeda lahaa, anugu sharciga kan kuma kalsooniya, midka madaniga aan rabaa, milatariga, Hawiye iyo Habargidir xil ku matalaa. Waxaan leenahay ninkaasu xilkaas waa guda waayey, waajibkiisa waa guda waayey ninkaas. Dowladda federaalka waxaan leenahay xilkaa laga qaaday ninkaas. Ninkaas waajibkiisi waa guda waayey dowladnimo. Nin inta soo istaagay yiri qabiil aan ahay u doodahaya oo xilka shalay wuxuu ku qaatay arki waayey oo wuxuu matalaya arki waayey, waxaan leenahay colaad hurinaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ninkaas indha dheer ha u yeelato, ha ka qaado xilka, ha ka xayuumudo. Nin istaahilo maahan, nin goosta maahan, nin dad ku mateli kara maahan. Waa ninkii reer maantay 11-ka beelood oo Galmudug inuu isku keeno, inuu nabadda dhex dhigo, inuu kii samri waayo samriyo.
Reer Maxamuud Hiraab hadday oday leeyihiin, hadday magaciisi leeyihiin, waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahda ma yeelayno sharciga islaamka. Waxaan u sheegaynaa dadka nimankaa inay sharciga islaamka diideen, inay waxay diideen sharciga islaamka tahay. Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa dadku waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin wasiiro. Annagoo maxkamaddii joogno taagan waxaa lagu soo weeraray xildhibaanadii iyo wasiiradii reer Maxamuud Hiraab, ciidankoodii shoobaray ka sameeyeen. Madaxweynaha aweysiihaynaa Galmudug, madaxweynaha federaalka aweysiihaynaa. Reer Maxamuud Hiraab waxay leeyihiin wasiirkii gaashaandhiga, wasiir dowlihii gaashaandhiga oo matala Soomaaliya. Ay annaga reer Maxamuud Hiraab yeeli mayna sharciga. Anagu sharcigaan taaganahay haddaan reer Xaaji Saleebaan, raggii baa ku xiran yahay, waa la xukumay.